Janjeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo magaalada Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan habka tibinta wararka. Isku aadka tartamada koobka waa markaasi kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu dhawaaqay xilli ay qaar ka mid ah maamul goboleedyadu ka maqan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo sheegay in Itoobiya aysan kuna soo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan subaxnimadan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idii warrami doona. Aynu ku bilownay dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay ku qabatay dood cilmiyeed taasi oo ku saabsanayd habka tibinta wararka iyo sidoo kale helista xogaha iyo xorriyadda saxaafadda. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Dood cilmiyeedkan oo socon doonta muddo 2 maalmood ah ayaa maanta magaalada Beledweyne waxaa ka daafuray dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Beledweyne ayaa ka qayb galay. Xogayaha guud ee warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cusmaan Makaraan, ayaa dood cilmiyeedkan furay, isagoona ka sheekeeyey qaabkay wariyaashu u heli karaan ilaha wararka iyo sida bulshada loo gaarsiin karo.
Warka ma badin doono insha Allah, waxaan sharaxaad kooban ka bixin doonaa waxaan halkan galabta isugu imaanay. Halkan galabta waxaan isugu imaanay kulan la xiriira sida warbaahinta madaxa bannaan ay ku heli karto xogaha. Xogta waxaa la dhahaa akhbaarta. Haddii akhbaarta deegaankan ka jirta ay warbaahinta soo gaarto ee bulshadana la gaarsiiyo, waxyaabaha dhibaatada ku ah bulshada waxaa looga hortegi karaa si fudud, taasoo wax weyn ay ka faa'iidi doonaan dadka deegaanka ama deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Marka ujeeddada kulankan loo soo qabanqaabiyey ee loo xushay in lagu qabto deegaanka Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne waxa ay tahay in la sameeyo isku xirnaan la xiriirta warbaahinta inay xogaha ka hesho bulshada, maamulka iyo booliiska. Ujeeddada ugu weyn ee halkan loogu qabto kulankan waxaa waa sidee warbaahinta xogaha ku heli kartaa. Tusaalooyin waxaa noogu filan habeenadii ugu dambeeyey ee roobab xoogan halkan ay ka da'ayeen, taasoo sabab noqotay in si lama filaan ah dad degan xaafadda Kooshin iyo Xaawataako ay barakacaan. Sababaha ay u barakaceenna waxa ay tahay ilaha ama keliga meesha ay biyaha ka galayeen oo dhismihiisa la hagaajiyey oo xirnaa. Laakiin haddii warbaahinta akhbaartaas ay hayn lahayd, markii roobabka ay bilowdeen ay bulshada la wadaagto in keligu uu xiran yahay, wax walba horta qadarta Rabbiga ku dhacan, laakiin suurtagal ma noqon lahayn in dadkaas ay barakacaan. Ujeeddada marka kulankan laga leeyahay oo dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma usoo qabanqaabisay uguna soo xulatay in magaalada Beledweyne lagu qabto waxaa waa in dadka Beledweyne iyo warbaahintu ay si wada jira u shaqeeyaan, xogtana warbaahinta si rasmi ah loo soo gaarsiiyo, si bulshada xogaha wanaagsan ee caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, horumarka ay si degdega ku gaarsiiso warbaahinta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xubnaha ka socda mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ee halkan nala joogo iyo midka degmada, guddoomiyaha ururka haweenka ee oggolaaday in maanta waqtigooda ayna siiyaan, nagalana soo qayb galaan kulankan, isla markaana ay nala wadaagaan fikirkooda ku aadan sida xogta warbaahinta loo gaarsiin karo. Aad iyo aad idinkaga mahad celina. Adinkana waxaan rabnaa aragtidiina kala duwan.
Inaan si kooban usoo wada jeedino oo aan ka wada faa'iidaysano, akhbaartiinana ay noqoto mid guud ahaan lagu wada shaqeeya laga faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa gabagabada kulankan oo ah kulan 2 maalin socon doono, maanta iyo berri socon doono, waxaan rajaynayaa gabagabada inay natiijo fiican ka soo baxdo oo akhbaar wanaagsan oo ay ku wada shaqayn karaan warbaahinta, maamulka, booliiska, dadka deegaanka ay halkan ka soo bixin doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Beledweyne ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu arko bulshada magaalada Beledweyne iyo xubnaha ka socda dowladda uu si wadajir ah uga qaybgalaya dood cilmiyeedkan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ugu horreyn inaan kasoo qayb galo barnaamij noocan oo kale ah oo la qabtay, kaasoo laisku dhaafsanayo wixii maxaa la dhahaa waxtar u ah maxaa la dhahaa bulshada ku nool, dadka bulshada ku nool degmada Beledweyne. Aad ugu faraxsanahay, Ilaahaana ku mahadsan oo halkaan isku kaaya keenay. Waxaan rajeynayaa inaan kulleytaba kala faa'iidi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa su-aasha toos u galo, sidee maxaa la yihahdaa wariyaasha ay ku heli karaan xog sugan ama booliiska ay ku wada shaqeyn karaan? Run ahaantii xog horta waxaa lagu helaa in qofka uu dadaal sameeyo oo isku day uu sameeyo oo qorshana uu la yimaado. Markuu wareyso qofka, markuu wax qorshaysto, waxaa waaye uuna aaminsan yahay inuu waxaas uu helayo, uu helaa siduu ku helaba. Marka qofka uu negative u fikiro oo isdhahay waxaan waa adagtaa, lama sameyn kara, horta adkaanaysaa in maxaa la lahaa uu helo wixii asiga uu raadinayo. Waxaan aaminsanahay qofka haddii xiriir uu sameeyo, waxay ku xiran tahay xogta in la helo kula maxaa la lahaa qofka inta dadka ku hareeraysan inta ay la egyihiin ama maxaa la lahaa asxaabta uu leeyahay. Marka qofka haddii xiriir uu sameeyo uuna ogyahay meesha uu ka heli karo xogta uu raadinayo, haddii uu u raadiyo uu ka helaa. Booliiska oo kale waxaa quseeyo oo la weydiiya oo laga raadiyo waxaa waaye waxyaabaha quseeya amniga. Qofka wariyaha hadduu raadinayo wax ku saabsan amni, meeshuu u raadinayo waa inay tahay maxaa la lahaa laamaha amniga, hadday tahay nabad sugid ama maxaa la lahaa boliis ama maxaa la lahaa military wixii la halmaado.
Intaasi kadib mas'uuliyiinta ka socotay gobolka iyo kuwa degmada ayaa soo bandhigay aragtiyo kala duwan oo ay ku biirinayaan bulshada iyo bahda saxaafadda.
Laakiin see xog lagu gaarsiin karaa markay tahay, annaga sida badan dadku wuxuu xog isku gaarsiiyaa taleefon. Taleefanadiinni inaad adigu laftirkiina shacabkii idaacad hebel nambarkaasaa lagala soo xiriiri karaa, idaacad hebel nambarkaasaa noo furan, idaacad hebel nambarkaasaa noo furan, si dadweynihii uu u helo macnaha nambaradii idaacadaha oo nin walba meeshuu joogo wixii xoga uu ka soo gudbiyo. Marka sidee xog loo heli karaa? Macnaha waxay ku xiran tahay qofka xogta raadinayana, way ku xiran tahay siduu xogta u raadiyo, siduu u raadiyo inuu ku helaa haddii aan la yidhaha saas aan dhihi lahaa.
Saxaafaddu waa saaxiibka bulshada. Warka dadka markii hore wardoon ayaa la ahaan jiray, maxaa la soo maqlay, maxaa soo socda. Dadka qaarkood inay been soo hormariyaan intay galgashaan markay runta soo arkaan ay dhihi jireen, war annaga been waa sheegi jireen laakiin galgalasho kuma aanan dari jirin. Waxaas xaqiiqa raadisay ahaayeen, xaqiiqay soo arkeen. Waxaan rabaa bahda saxaafadda, khayr Allah idin siiyo, bulshadu waa meel weyn baad ugu fadhisaa. Haddii aan nahay maamulkii bulshadaan u xil saarnaa, annaga ricaayadayna waa naqaanaa, kaalintaynaan gudanaynaa.
Dood cilmiyeedkan ayaana ah mid ay wax badan ay ka faa'iidi doonaan ururada bulshada rayidka iyo bahda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Beledweyne, si wadajir ahna isaga hor imaadaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cadow, warbaahinta Hiiraan Weyn.
Aad buu mahadsan yahay Mustaf Cali Caddo oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Isla wararka khuseeya maamulka Hirshabelle ayaynu ku guda jirnaaye. Isku aadka tartanada koobka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lagu dhawaaqay xilli maamul goboleedka Puntland uu ka maqan yahay. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Waxaa xalay xilli dambe la sameeyey isku aadka tartanka maamul goboleedyadii gobolka Banaadir, kaasi oo ku qabsoomi doona isla gobolka Banaadir oo martigelin doona kaa oo sanadkii ugu dambeeyey ku guuleystay koobka ama difaacanayo. Tartanka maamul goboleedyadii iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaana xalay si rasmi ah isku aadka loo sameeyey, iyadoo tartanku uu ka markan ay ka maqan tahay maamul goboleedka Puntland. Waa markii ugu horreysay Puntland tartanka ay ka maqnaadaan.
Sidoo kale tartanka waxaa ka cusub SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay aqoonsi ay siisay, iyadoo sidoo kale isku aadku wuxuu u dhacay sida tan, waxaana ka qaybgelaya Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland, SSC Khaatumo oo dhowaan lagu martiqaaday oo lagu casuumay. Isku aadka ayaa wuxuu u dhacay sida tan: Galmudug waxay ku beegantay dowlad goboleedka Hirshabeelle, waase kulanka ugu horeeya ee furitaanka. Gobolka Banaadir oo koobka difaacanaya waxay ku aadeen Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona kulanka labaad la ciyaari doono uu yahay. Kulanka saddexaad ee ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa Jubbaland oo tartankan ku leh sumcad weyn iyo sidoo kale Khaatumo oo dhowaan loo aqoonsaday in dabcan Soomaaliya ay qayb ka tahay. Dhinaca kale waxaa indhaha lagu hayaa isku aadka tartanka ee marka uu soo baxay isku aadka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa Hirshabeelle maxaa xal u ah iyo sidoo kale maxaa qorshe u ah maamul goboleedyada dalka. Waxay sameeyeen tartamo ay ugu diyaar garoobayaan tartanka maamul goboleedyada, iyagoo ciyaartooy ku xulanayo. Dowlad goboleedka Hirshabeelle weli ma aysan sameyn wax tartan ah ka ay ku xulanayaan. 23-kii Abriil wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Xamse ayaa waxa uu magacaabay in tababare u noqdo xulka Cabaas Maxamed Xasan, isagoona markii uu sheegay in tartamo dhowr laga qaban doono deegaanada iyo degmooyinka, balse taasi maysan dhicin. Haddaba waxaa laga sugi doonaa sida ay noqoto xulashada ciyaartooyda tartanka maamul goboleedyada, khaasatan maamul goboleedka Hirshabeelle.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo warbixinta warkaasi soo koobayey. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa halkaasi waxa uu kaga qayb galay shirka wadamada soo koraya iyo sidoo kale Midowda Yurub. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa halkaas ugu qaybgelaya shirka Midowda Yurub iyo dalalka soo koraya. Madaxweynaha ayaa halkaas waxa uu ka jeediyey khudbad shirka uu kaga hadlayay hindisaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan deeqaha bini'aadantinimo gargaarka degdega ah ee Midowda Yurub. Waxa uu ka dalbaday Midowda Yurub in kaalmada bini'aadantinimo ay siiso Soomaaliya loo bedelo mashaariic horumarineed iyo maalgashi si dalkeena uu u gaaro isku filnaansho gudaha ah ama ugu yaraan in ay ugu maaranto ku tiirsanaanta kaalmo caalami ah. Tan iyo bishii Luulyo 2022, ciidanka amniga Soomaaliya ayaa ku guuleystay in ka badan 80 degmo oo ay ka xoreeyeen Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalo xeebeedyada sida Xaradheere waxaan dib ugu soo celinay waxbarashadii tooska ahayd muddo 10 sano kadib, annagoo dib u habeen ku sameynay dugsiyada, macallimiinta, carruurta hadda waxay heleen fursad cusub oo mustaqbal ifaya ah uu ku hagaago rajo wanaagsan iyo horumar, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay saldhiggiisu ahaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ayaa tan iyo markii dib loo doortay hogaaminayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ayaa ku guuleystay in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan degmooyin iyo deegaano badan, waxaana si weyn gobolka dalka ugu socda baacsiga kooxda Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa sheegay in Ethiopia aysan dagaal iyo xog midna aysan ku raadin doonin dhulka dekedeedka Ethiopia doonayso. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa Khamiistii waxa uu ku adkaystay in Ethiopia aysan ku duuli doonin dal kale, islamarkaana ama aysan dekeda aysan ku fulin doonin dagaal, kadib markii hadallo uu dhowaan uu sheegay kuna saabsanaa raadinta marinka badda cas ay walaac ka abuureen gobolka. Waxaa jirta cabsi laga qabo in Ethiopia ay duulaan ku qaado kadib dalabkeedii ee xoogganaa ee ahaa in ay helaan bad. Abiy Axmed Cali ayaa sheegay in kumanaan askari oo ku sugan Addis Ababa oo ka qayb qaadanayay dhoolatus xuska maalinta ciidanka qaranka, waxaana uu sheegay inaysan duulaan ku ahayn cid kale. Waxa uu intaasi ku daray, waxa aan rabnaa in aan carabka ku adkayno in Ethiopia aysan ku raadin doonin in ay danaheeda dagaal ku gaarto. Waxaa naga go-an in aan guud Waa markaasi danta guud lagu gaaro wadahadal iyo sidoo kale gorgortan. Khudbad uu jeediyey islamarkaana uu ka jeedinayay telefishinka kanaal 13 Oktoobar ayaa waxa uu Abiy Axmed uu ku sheegay in Ethiopia aanay hadal markaasi hadda bad lahayn, islamarkaana ay jiri doonaan dalal ku xiran badda cas, taasi oo marin biyood weyn oo ganacsi oo caalami ah. Waxa uu sheegay in Ethiopia ay u baahan tahay in ay hesho dekad, isaga oo intaasi ku daray in haddii aan qorshayn in nabadda lagu wada noolaan doonin, waa in aynu helnaa qaab aan wax ku qusayno ama aan ku qaybsano, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali xilli oo uu khudbadaasi jeedinayay. Hadalkaasi waxa uu walaac ku abuuray dalalka dariska la ah, gaar ahaan Eritrea oo xeeb dheer leh, waxaana wasaaradda warfaafinta Eritrea ay markaasi ay ku raad joogtay hadalka Abiy Axmed bayaan ay ku tilmaamtay in uu markaasi jawaab u ahaa hadalka gelinkii dambe ee maalintii uu hadalkaasi jeedinayay. Dalka labaad ee islamarkaana ugu xeebta dheer Africa oo ay ku nool yihiin waa markaasi dalka labaad ee ugu dadka badan Africa oo ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof oo markaasi ayaa bad la-aan ah, ayuu yiri, waana dalka Ethiopia. Ethiopia waxay lumisay xeebteeda kadib markii Eritrea ay ka go'day Addis Ababa oo ay si rasmi ah ugu dhawaaqday madax bannaanida sanadku markuu ahaa 1993-kii, kadib dagaal waa markaasi 13 sano socday, kaasi oo u dhexeeyey Eritrea iyo Ethiopia.